Dhib ma lahan, horta su-aal baan ku weydiinaya.
Kolkii baan hor gowracaya, aniga gowracaya.
Laakiin Inaad horta kii gaabnaa ee berigaa shukaansan jiray yuu ahaa? Yuu ka ahaa ogaadeen?
Walaa ma weydiin.
Laakiin mid madow oo gaaban mu ahaa?
Ma wuu caddaa wallahi, nin qurxan buu ahaa. Gaabida hadlaysa mooyaane, nin qurux badan, qurux badan oo markaan ka fegi fadhiyo baa lacagtaan aan bixinaya, ma garanaysaa? Wiil wuxuu ahaa maasha Allah ah, laakiin dadkan kusoo koray ii sheeg, Kenya maxaa la dhahaa? Sujuu.
Suju.
Sujuu buu ahaa wallahi, wiil fiican fiican.
See isku fahanteen? Dubriyo miyuu ku dhahay dubriyo?
Norweja ku hadli jirnay, ma Soomaali cidna kuma hadli jirin waqtigaas, sababto qof kasta wuxuu rabay luqadiisa adkeeyo maadaama meesha ku
Cabi jiray sigaar.
Sigaar wuu cabi jiray, laakiin salaada uu tukan jiray, akhlaaq xumo ma aqoonin. Haddana waa nino hadduu kaa helo dee of course waxu ma cafinayo, laakiin waxay ku xidhan tahay gabadha kusoo beegantay.
Madoo halkaa aan kula fadhiyan ku cafin lahaa anugu, ninku waa saas de.
Aniga noo halkaa fadhiya intaa kuugu talagalay ka badan ma hesheen kanaa i diyaarsanaan lahaa masaan qabay. Maxaa dhacay? Xagee u socota walaalo?
Wallaahi gidaarkaasaan kaala bixi lahaa, sheekaadaysaa.
Waa idinka dheerahay, waa idinka luga dheerahay, waa idinka haraanti kululahay. Meelaha Waddanka ima qabanayo sharciga aqaano.
Dhegeyso.
Meelaha kan waxa dhahay wuu dhacay, meelahan waxa dhacaya wuu kufay, barafku ku kufay meelaha.
Horta dhegeyso, dhegeysatay.
Intaa ku dhaqaniyo wejigayo.
Kawsaray, horta fikir khaldan baa laguu soo gudbiyey kaftanka markaan kasoo tago. Horta haddii lagu yidhaahdo ogaadeenku dumarka way dilaan, inaad horta waa aflagaado oo dumarku lama dilo. Ogaadeenku waa reerka keliya ee gabadhu hadday candhuuf ku tufto ay si doonta u caydo iska dhaqaaqa.
Xaj baa habti ku aad ma garanaysid.
Walla isu
Laakiin eeg, no, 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 asaga hooyadii iyo ayadii waa la soo dilay buu yidhi. Wuxuu ku dhawaa la dilay, laakiin wuxuu yidhi khaladka ma laha ogaadeen, khaladka ma laha aabahay, waa culture kusoo koray. Sida ninka Hawiye u dhaho doofaarad yahay naagta hadduu ka waayo su isugu rabay. Marka qabiilka iska dhaaf walaalo, culture bay ka shekeynaa, culture. Gabdhaha waa dishaan. Haddana adaa noo caday, waxaa tiri kurka lagaa jirayaa, anigana waxaa la dhacayaa laf. Who fucking are you? Marka adiga haddaa
Waxaas waa ficil aniga sameeye. Dhegeyso horta dee, horta dhegeyso, waxaas waa kaftan. Horta dhegeysada Kawsartee, dad asxaabaan nahay, long time dad yaqaanaan nahay, waa ogtahay inaan xataa shukaansanay, waa ogtahay. Waa ogtahay arrinkii.
Waa ilaa haye.
Horta Kawsarey, horta faraheenna ma siman yihiin faraheenna?
May.
Bini aadamku ma sinna. Warsangeli waa laga helayaa ku gabdhaha dila, Majeerteen waa laga helayaa, qabiil kasta waa laga helayaa qof xun, moogtahay?
Waxa caan ku yihiin culture ii sheegay caan ku yihiin. Anu ma xisaabsado 70 qof percent ma xisaabsado. Culture ii sheeg Majeerteen caan ku yahay, culture disha caan ku yahay, culture disha caan ku yahay, culture oo la dhihi karo 80% saas yihiin.
Okay, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Soomaali dhaqankooda muxuu yahay?
Qabiil ii weydiiya, aan ku sharaxa qabiil kasta wuxuu ku fiican yahay.
Maya, maya, horta su-aal baan ku weydiinayaa. Soomaali dhaqankeedu waa dhaanto, dhaantana annagaa le, waa dhaqankii Soomaaliyeed kow. Murtidii iyo gabayadii iyo suugaantiina annagaa le, waa laba. Waayo sayidka ninka gabay badnaa ma jirin, Dhoodaan ninka gabay badnaa ma jirin, Raage Ugaas ninka gabay badnaa ma jirin. Qamaan
Sayidkii ahaa, sayidkii ahaa.
Ogaadeen.
Dhulbahantu hadda waa lagu qariyay.
No, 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 waa abti u yihiin, dhegeyso.
Abtiga waa ku abtiga baa huba.
Waa caadi, waa caadi, waa
Hooyaday, laakiin aabahay ma igu dhaaran karo saaxiib.
Maya, waa bahti ma cad, waa caadi, haye, waa
Wuxuu halka sayid ka soo baxay, halka sayid wuxuu ka soo baxay ilaa 1000 sayid maxaa u yeelan weyday haddaa waxaa isdhahaysataa? Waxa weeyaan because of hartiga dhiiggiisa ku jiray.
Namada Kawsar aamta aan hadlay horta.
Wallahi waa kaala wareegaya, wax qof ka hadlan xalka aabaha kula cunay yaa sinjigaaga kula cunay mee joogti. Wax kasta ha qaadan, wax kasta ha qaadan, wax iga tag.
Inoo qaadaba, may qaadaba, qaadaba.
No, Iga tag, May wax iga tag, dhaantadii ha qaadan, gabayga ha qaadan, wanaagii ha qaadan, wuxuu ka tagay perfect mateeda bow macaan.
qaadaba. Waa Warsangeliba. Dee dhegeyso horta. Soomaali macnaheeduna waa Soomaale, yacni lise weeye, soo lise.
Maalin gabadh bay ahayd, gabadh Kismaayo joogtay ahayd.
No, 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 Soomaali macnaheeda, Soomaali macnihiisa waa Soomaal, waana dhaqankeenii soo jireenka ahaa, waana geela, xoolaha iyo reer guuraanimada. Intana annagana lagu soo gaadho. Waa adiga hadda sheegaya inaan geela dhaqato nahay, hadda adaa noogu qiray inaan dhaqankii weli suubanaa ee Soomaaliyeed haysano. Waa sida diintii suubanayd aan loo haysto yaanu dhaqankii suubanaa weli oo haysanaa. Hadda afkaaga cabaarkood baad ka qiraysa.
Marka haynoo dambaysay geelan iyo dhaqankan iyo waxan iyo heedhe. Maanta sibuu shacnigaagu u baxaya horta. Markaan saaka aan kuu soo qabtay, aniga dhan muraayadaan raaraadinaya, ma arkaysi? Laba qoraxood baa hal mar i qabtay.
Oo ujeeda.
Qoraxdii caadiga ahayd ee naturalkaa baa joogtay. Qoraxda maanta kugu cusub maxay ahayd?
Haye.
Show Kawsar baaba.
Waxay sheegeen, waxay naagta naagta soo ciyaarne.
Ya.
Khadmada dambigaas kale. Haye, ku soco.
Marka shacnigaagu maanta maxaa isbedelay? Bangi baad dhacday?
Khaalid Mula idin soo diray ee ciyaarta iga daayay, sababtoo ah isaga xalag yimi, adna maanta adoo waxaa la yidhi hadda koob baa magaciisa waxa ugu yidhi
Khaalid Mulay yaa la dhahaa.
Ii kaad ninka ugadan jaahilkaa noqon yad maanta oo kale ahay. Hadda ka hor ba waxaa ii yimi Edbiyan qolkiisa, waxaan ku bixin jiray libaaxiyo saan may ku qaato markii gooja cadee waxaa maro gabdhaha war jecla oo qaylinaya baa intaa libax darsado ilaa cidna ma garanaysa. Waxaan jiray shada faka mudkooda galaa nabista halkayga intaa rabaan intaa nafis socon jiray. Anaga xajisaan qaadanaya, idinkana dhubaanta qaata haddii wax iska qaadan karo. Waa kuwaas ana mas-uulka ahay, saa u leedahay mas-uul baa cid ka ahay. Kuwaasaa dhulkayga jooga, kuwaasaa jaga iga mid ah, laba jaga siiyey, kuwaas haddana ehelkayga ah, haddana idan baan ku wada nool lahay, khasa ma jiro, sax?
Kawsar.
Madaxii, ay, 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 mudka, mudka, mudka saaxiib Edbiya sanad kadib ii yimi, halkaasuu soo marmaray. Waa ima xasuusto gabadhii lacagta bixiso qolkiisa ma iga qaat, ma xasuusto sababta nin wey adigoo kale ah. Maanta soo qabo, ma soo qaban wada filaana saan u sheekanay, isku soo maray meesha. Ani ma rabin laga dhex kalaba isoo qabo iyo soo qabtaan inta xigtaa. Wuxuu ku waa ku daawada, waa ku taageeraa, adiga keligaaga shaahaba iyo shamacaaga iyo nooshaa degan. Ha ilaa goorma? Ilaa 2 isbuuc kor iga soo arbaxaysay. Waxaa maxaa markaa kalifay maanta hore iyo maanta inaa igu tirahdid waa ku taageeraa? Wuxuu yidhi hadda eeg, ereygana muhiim ah, ereygana muhiim ah inaad dhagahaaga ilahan ku dhashay fur. Uu igu dhahay Edbiye hadhow ha iska kaacaaya.
Open. Haye.
War reer Sweden Scandinavia weyaan. Wuxuu ku dhahay Kawsare, naag Norwegian daris ahayn naagta. Wuxuu yidhi 2 isbuuc ee agtay marmaris dhaqada shaah ku cabaya, wuu ka fiirinaya. Wixii maanta dambe, maanta shay tanaad waan ku maxaa qaldan? Waxay tiri way ii jeedaan, anaa ku jeedin. 15 casho kadib waxaa had su-aasha ii weydiisay maxay ahayd, ma fahamti? Bisad baan raadinaya, iga dhuntay. Xagee u raacday?
Cajiib.
Ani xitaa waa yaabana. Marka raggow, xagee jirteen markii hore Khaalid Mulla ka hor? Xalay ma ka mid ahayd dadku ku yidhi milyan gaarsiin adeerta uu gaarsiiye like siiya Soomaaliyeed? Miyaa ka mid ahayd oo like shada iga raacay?
Maya, inaad horta.
Ma waxaa ka mid ahayd doorka baan daraad markaa meega haysatay waad Majeerteen iyo Warsagelin amaansa Majeerteen aad xogaa la kaftamaysay, aan waxa soo dirsanayay way dafadhaysay inagoo asxaab ahayn.
Yaa ku tafriyay?
You niman baa la fadhiday, nimanka Daaroodka ah, gabdhaha ceeb weeye, hadhow hadha naag nin jecsan weeyaane. Laakiin Khaalid Mulla maada uu idin yahay hogaamiyihiinii, hadduu xalay la kaftamay adna caawa.
Horta sug bal inaadeer horta.
Horta shaashada ma garaacday?
Anu Khaalid Mulla wallaahi ma aqaano oo dadka geemashan iyo waxan yani laga soo galgala badanaa. Xuseen baanan xataa daawanin.
Anigu ma weydiin Xuseen, xalay ma ku jirta qolkii ma jirtay?
Khaalid Mulla anoo ka hadlaya ama meel uu leeyahay join soo dhahaya ama daawanaya weligay maba teginba.
Aniga may daawataa?
Laakiin waan maqmaqlaa, dad maqmaqlaanahay, mana garanayo.
Marka su-aal inaad aniga may daawanaysa.
Khaalid Mulla, Khaalid Mulla waa qolama.
Su-aasha kood waxay tahay, xalay may daawanaysay? Ma tahay, ma ka mid tahay 700 oo isoo diray iyo 300 hore u joogtay, shaashadada 48 like maraysay, uu ku yidhi maxaa rabtaa caawa kuu qabtaa inaad ero korkan kaa ilaastaa waa?
May, wallaahi xalay TikTok horta, xalay TikTok qol baa ii furnaa.
Xalay malyan baa laga gaarsiiyey. Hadda amar bixi, haddaad Khaalid Mulla inaad gaadhid, waxay tahdaa gabadha 82 bay haystaa ee like, walaashay 200 u gaarsiiyey dhinadeero. Intaa may samayn kartaa like keliya aan ku gaaya.
73,000 waa lagaa qaadayaa isbuucan. Cagdheeray ka qaado 73-daa, waa in 100,000 isbuucan xidhaa.
Maxaa ka hadlaysaa?
Soo followerskaga ma
Like maan ka hadlayaa inaad ninka Maxamed Subeer.
Mashaashada.
Ha, inaad xalay malyan baa la gaarsiiyey like, weligii malyan like masoo
Meeqaad maraysaa?
83 keliya.
Horta midaan ku weydiinayaa.
Intaada weydiin, amarku xalay bixiyey islaamku, bal adna bixi 20 daqiiqo ka hor lagu maqlo.
Dhammaan ha loo garaaco shaashadda.
Inaad amar si wax shan qof ka mid keliya ama 10 qof xataa shaashada walaashay intaan la gaarin 35.
Nin waliba 5,000 ha garaaco. Ha.
Nadar waa soo kaadinaya, usii wacday dadka biyo badan baa cabaa sorina.
Haye haye. Maaba iska kaysii qaadatid. Yaa qofta Rabax ku qoran tahay maxay ahayd? Afka tay soo qorisanaa nagala tagnayaa qumeeya. Jufanahay libaaxiyo jandheerta doobkiyo waayeelka jaqabsada. Allah, shaashada garaaca oo qolka ribost ii taabta. Maxaa idinka khaldan macnaha? Ribost ii taabta. Ana haddaanan anaa idinka waalaye. Ha, ribost ii taabta. Horta niyow, dad waxaa jira dumar aad u xisaabinayso, laakiin dhaqankii dumarnimo aan lahayn. Wala dhaqankii dumarnimo male, dhaqankii ninnana male. Markaad si u eegto, waxaa is dhahaysaa, war qofkani suu Ilaahay u abuuray, say rabtaa inay u noolaato, miyaanay guur iyo mustaqbal iyo nolol iyo rajo iyo wax lahayn? Alla waryar naga tagna Allaahi. Raggii bay afka la gelayaan. Marka goordhow loo taana taaneeyana waana la caayay bay dhahayaan. Markaa gabdhow xishooda. Gabadha xishoodkeedu waa in afkeeda ka adkaato, bashiirkeeda ka adkaato, gacanteeda laga nabad galo. Qofkii respecti u muujiyana respecti u muujiyo. Dee gabadh weeye, haddii ay aragto inay meeshaas ayna ixtiraam iyo respect aysan ka dareemaynin, ha iskaga tagto meeshaas. Waayo way aragtaaba in ixtiraam laga helin meeshaas, mogtahay. Laakiin ragga ha horboodin oo ha cayin, waayo raggu ceeb male. Wallah nin si kasta ceeb male, nin waa nin. Marka anu talo walaalnimaan idin siiyey. Ob gabadhiga heshay baa waxay tidhi intee joogtaa walaal? Horta bal adigu halkaad joogto ii soo qor, aan ku dhahay halkaasaan joogaay. Halkaasaan joogaa, aan kuu soo qore, halkaasaan joogaa. Wadaada.
Isaga sheeg, maxaa kaa galay? Iyadoo hoos bay kugu soo sheegaysaa, iyadoo hoos bay kugu soo sheegaysaa, ugu sheeg gabadha.
Ya? Maaniga?
Haa, maanta ii weydi wiilka.
Dee Afrika hadday joogto inaadan maxaan la gaadhaa?
Ya maxaa dhacay? Waa certification ma ku tegeysaa?
Anu ma dalxiis lacagtayda maan restaurant ku tago intaan Afrika ku aadayo?
Nin ogaadee inaad tahay, waxa kaliya qiimayso waa gabar sharafteed, sax?
Nairobi intaan u aadayo maan laba kafeya kusoo cabo? Ma waxaad ka sheekanaysa waxay tahay?
Yaman haddaa oji tahay, gabdhaha waana dishaan, waana noolaysaa, maaha?
Adigina ku dila ma rabtaa?
Nafta waa jeclahay haddaa anu qaadayn.
Horta dilidda laguu sheegaya adigu waxaad u malaysa in jilib iyo feer iyo lasla dhacayo.
Haa, iyo qof iyo qudhi la iska jaray haddaa ayaa sheegaysay.
Maya, sariirtaa lagugu dilayaa, moogtahay?
Taa haddaa anu sameeyo ka waran, anigu waa ku dilo.
Maanaad dili kartaa?
Maxaa, why not?
Adoo faamilkayga waxaan ku tusi karaa, waan idiin duceeyey, wiil wanaagsan baad dhasheen, wallaahi wallaahi tol jiraad tihiin. Ya. Adoo reerkayga u ducayn gowdhe. Dilidda adigu adaa si kale u fahmay. Diliddu waa midii sariirta ahaydee shaarbaha la isku qaadanayay.
Haye.
Ah, xataa marka cunto la karinaya shaarbaha la isi saaranayay.
Haa, taa anigu dil mu naqaana, waxaan naqaanaa love making baa dhahay Ingiriis.
Dark romance weeye.
Hard love waxaan u naqaanaa qofka hadduu ku canaanto oo laakiin uun garanaya qaabka kugu sharaxi lahaa si aad jeceshahay.
Dhab timaha la isqabanayaa oo jilib baa la isku xadayaa, dhib jiqil baa la iska gelinayaa oo